Caafimaadku waa arrin mar walba in laga hadlo u baahan. Mar haddii Ilaahay ina soo dhaafiyey dhibkii badnaa ee koofigu aad inoogu hayay bilo dhoweyd, waa alxamdulilaah, Ilaahay mahadi weeye. Haddeer waxaa kaloo hadda suuqa aad ugu badan bacteria calool xanuun ah yaa dadku u badan yahay haddeer. Qofkii oo caadi iska oo iska socda unbaa caloosha laga qabanayaa. Dee dhakhaatiirta waaba ku badan yihiin dadkii, iyo qaar aan dhakhtarkaba imaanoo guriga jiifa. Waxaad ka garan kartaa safka masaajidka intii kugula tukan jirtay oo qaar la leeyahay calooshaa laga hayaa, masaajidkii aan iman, shaqooyinka sidoo kale. Marka arrinkaasoo haddeer aad mooddi inuu cusub yahay xilligan, isna waa jiraa, Ilaahay ha inaga qabto. Dhakhaatiirtu ha taye badnaato ama ha taye yaraatee, aad bay inoogu fiican yihiinoo dhakhaatiirtu waa badan yihiin. Ama lacag badan ha kaa qaadaan ama mid yar ha kaa qaadaane, lama waayo dhakhtar. Dheg hadday ku xanuunayso mid baa u gaara, awal lamaba heli jirine. Haddii caloosha ay ku xanuunaysana mid u gaaruu magaaladu ku astaysan yahay. Tayadoodu dee waa halka aynu maraynay maraysaa, waynala innaga inala socotaa. Waxaa awal jiri jiray in la aado arlada fiisaha loo qaato oo Etoobiya ama Malaysia ama meelaha ah, laakiin waxaad mooddaa iyo Indiya, waxaad mooddaa in cudurradii halkaa loo aadi jiray halkan gudaheenna haddeer wax lagaga qabto. Aad baan yacni wax weyn ay dadkii uga qabteen, walow loo baahan yahay in qoladii fayadhowrka ee guddiga u ahaa inay dardar cusub sameeyaanoo dee wixii soo kordho aan iyaga warqad ka qaadan, iyagaa kontarool u ah, inay kontaroleeyaan. Meeshay ku jirtaa wixii raba la raba in la jeegareeyo ama meeshoodii aan ka dhaqaaqinna ay la socdaan. Waxaan anugu ku boorin lahaa agaasimaha caafimaadka ee gobollada ama MCH-yada qaybta qaabilsan in laynoogu yeero, aan wax yar weydiinno. MCH-yadii dadku ay samaysteen gobollada, waxaad mooddaa in marka hore sida innagoo kale ay waxyaalaha bini aadamku marka hore ay arkaan ay yare wadwadaan, laakiin mar dambe ay dib u soo dhacaan meeshii la rabay inay horey uga sii socdaan. MCH-yadii gobolladu waa dayacan yihiin, aad bay u dayacan yihiin. Inaynu u yeerno wasaaradda agaasimaha u qaabilsan gobollada, ma wixii la siin jiray baa laga goostay? Ma kormeeradii baa isbedelay oo yaraaday? Ma wasaaraddii baa dhintay? Inaynu wuxuun bal weydiinno. Sariirihii gobol la geeyey MCH-yada waagii hore alaabtay u geeyeen lagama daba tegin. Dhakhtarka weyna per month waa la beddelaa. Dee waxaan odhan lahaa MCH-yada in bal year, at least one year ka bacdi lasoo kormeero tayadooda iyo barnaamijkooda iyo dhakhaatiirta markaa joogta inay ku filan tahay. Dadku waa kordhayaa, cudurradu way yaro badanayaan. Dadku markay dhakhaatiirta ama MCH-ka ku soo xirmaan way wada jeclaanayaanoo waa imanayaanoo labadii qof ee maalintii hore timid ka badan baa bishii imanaya. Halkaa waxaan odhan lahaa inaynu u yeeranno agaasimayaasha ama agaasimaha u gaarka ah MCH-yada ama qaybta u gaarkaa. Intaasaan codsan lahaa.